Munaasibad shir ah oo ah qaldaad dhacay oo raggii nagaga gudbanaana ay ka jawaabi waayeen inaannu ka jawaabno maanta. Annagoo in badan jawaabtaa ka xishoonnay. Aniga markaan deerahay 11 sannood weli ma iman microphone. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay shir jaraa'idoo lagu qabtay maalin magaalada Burco koonaheeda. Dhaqan baynu lahayn, xeer baynu leenahay, dad jiri jira baynu ahayn, rag waaweyn oo afmiishaariina oo sidaa malaha wax ku cunaa yidhi Garxajis ayaa dagaalka ku jiray, aanu intaa ka dulqaadanaynay, annana maanta ka dulqaadanaynay, waa gelaynaa. War bal ummadda dhegaysanaysa tiifiyaashow wax ilaaliya oo eega oo arka. Dhaqan baynu lahaan jirnay marka hore. Annaku qolada aad suma naqaano, qolada Maxamed Abubakar xaal baanu ka doonaa inay ka soo qaadaan ama ay Garxajis ku caddaato aanu dembigii meesha ku dhacayba qaadanno. Waxaan ku daray meesha horneefku maydalka weyne mambaygaag la cufaa buu yidhi. Waar nimayow, nin xildhibaana oo meel maraya oo nabadoon u socda baa le gaadhigiisii baa rasaas lagu qabta. Waxaa jiray qaar rasaas lagu qabtay oo cuqaali waday uu gaadhiga lahaa oo raggii la socday aynaan inaku sare u qaadin. Asluubtaa loo kala dhisiyo asturaanta. Waxaan leeyahay haddii dhaqan jiro ha nala soo xaal mariyo. Garxajis xaal buu u fadhiyaa. Raggii maantii dhawayso gurumgalamtahay isu yimid ee waxaan quudan jiray colaadda ayaa hadalkay ku hadleen aanu xaal ka sugayna. Xaalkana qola Maxamed Abubakar baanu ka sugaynaa. Waxaan ku daray nimayo, waxaana arkaysaan waxba yaan hadoodin, waxba yaan kolba gol la saarin. Waar nimayo, waxaan waxa wadda dawladda, inay dawladdu waddo waxa u nadiira tanta ka weyn, tanta ka weyn. Masalan qaran baynu ahayn, dawlad baynu ahayn, qaran baynu ahayn oo dawlad baynu ahayn. Waxaa jiray laba reer oo Somalilaana oo Harti la yidhaahdo oo Dhulbahante la yidhaahdo oo isdilay. Waa garanaysaa nintiinani Burcaa wada joogtay. Waxa weeye Baharsama iyo Qayaad. Waxa foolxumo aan taariikhda cimrigeed inaga hadhay inta halkan waxba lagaga qaban waayey in ilaa Jigjiga la geeyey. Waxay u maqaala ah labada qoloba tignika aynu leenahay bay wateen. War malaa nimankan meesha haystaa dee way asqaysan yihiin. Malaa nimankan meesha wataa haystaa way asqaysan yihiin, laakiin asqa maaha. Waxaa leeyihi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxa meesha lagu joogaaba xaaraana. Waxaan leeyahay labadaa reer ee walaalaha ah ee qadiyadu kala gaadhay iyo qoonsimaadku, waxaan leeyahay ninkii aan si xalaala u dhexgelaynow Ilaahay kaama soo celiyo. Waxaan leeyahay dib dambe looga dulqaadan maayo, dib dambe uga fadhiyi mayno. Inan baa hadlay, wuxuu yidhi haddaanu nahay qoladaa reer Ceelafweyn in badan baanu dulqaadanay. Waxaan u dulqaadanay intaaba dagaalkii soconayey oo Garxajis ku jiray. Waxaa maanta ogaataan in aanu gelayno haddaanu Habar Jeclanahay. Waxaa ogaataan inaanu waddadii goynayno. Warba nimayow, qadaadka halkaa ka dhacay eega, miyaynaan dowlad waxaanu sheegaynaa waa maxay? Ma been been baa? Wuxuu kale uu ilowsan yahay Habar Jeclo waalaanu nahay, waa wada naalaa, kuwaana cid ba isku dirtay. Inankii maalinta hadalkaa yidhi, waxaan leeyahay haddaad Habar Jeclatay, anna Habar Magaadlaanahay, anna Habar Magaadlaanahay. Waa marka haybta sare loo raacaya, laakiin anuu Habar Magaadlo u yeedhan maayo, kuna muusanaabi maayo. Inankaasi wuxuu ahaa inan yar oo aan colaad arag ee maqlay una malaa dabadaa ka yimid, iminkana shaqadii ku kala godo wax loo dhiibdhiibo. Waa ninka ummad wada dhalatay isku diraya ee dhex taaganow. Wallaahi aakhiriga iftiinka inaadan midna cidhib ku lahayn. Waxaan leeyahay innaka waxa inoo ballana toddobaale.
Waa turubka, waa nin la bartay, nin la bartay oo mujaahidaa jira oo aynu naqaanay. Waxaa mas-uuliyadda meeshu saaran tahay ina Biixi iyo ina Kaahin, ceebteeda iyo mahaddeedaba iyagaa leh. Waa raggu inuu isbarto, isbiyadhiijiye miyaanay wanaagsanayn oo nin waliba taariikhdiisa la soo baxo? Waxaan hadalkii ku soo gaabinayaa, wixii meeshaa ka dhacay waxun bay ahaayeen. War ninka wuxuu kaga jiro dib uga baxa. Waa laba walaalaa, isu seediya, isu habar wadaaga, ay oday iyo islaami kala dhale, isla weegood wada daaqi jiray. Waxaan idin leeyahay, ninkii xumaan kaga jira Ilaahay baa arkaya, ninka samaan kaga jira Ilaahay baa arkaya. Xaal kale waxaanu ka sugaynaa qoladan Maxamed Abakor ee aanu isku dhaqanka ahayn inay u ergeeyaan oo nimankaa dee wixii ku caddaala ay nooga keeneen. Qabiiladii Garxajis la odhan jiray ee weynaa yay yidhaaheen dagaalkay ku jireen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anoo jiifaaba ka ooyi jire mikrofon waxaa igu dambeeyey 11 sannadood. Waxa maanta i keenay waxaan arkaya ee dhadhacaya. War afarta koonaba colaad iyo dhib iyo masaa'ib bay naga xiga. War dadku mamuraad buu gashay iyo tan yidhaa meel walba doog bay ka dhigtaa. War waxaan leeyahay, shaydaanka ha layska naaro, dalka ha la dejiyo, aan eegno dalka waxa ku munaasibka. Hawadii lagaa jooji, baddiina lagaa qabsay. War ma cirkaynu maraynaa? Maalintii ay dowladahaasi qabsadeenna ictiraaf baynu garaacayni. Waa ninaan taariikhda ha ilaawin. Waxaan kaga baxayaa